Waraxmatullaahi. Alxamdulilahi calaa kulli xaal wamakaan wasuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolay sugan ku hadlayna awal aakhir maanta bani aadam naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay diidayin, maxay doonayaan, maxay doonayaan? Waa maxay dowlad? Sacab miyaa wax looga helaa? Sacab miyaa looga nabadgalaa? Yaa dowlad ka nabadgala? Yaa dowlad ku shaqaysta? Nuclear option Puntland maxay ula jeedaan? Meeqa safira loo magacaabay Puntland doraad? Cosoble oo mucaarad ahaa muxuu helay? Jamaalow sabcinayay muxuu helay? Waa kuma dambiilaha Soomaaliya maanta dacwada loo qabo? Dowladda maqbeel baa iskale? Madaxweynuhu beel gaara miyaa? Hadduu yahay beelaha kale, ma inay nabad galaan baa mise waa in la dhibaateeyo? Hobyo maxaa ka socda? Ilaan sinjigaa ma mayrmo, ilaan sumadaa ma guurto, sokeeye ilaan ma daalo. Ismaaciil Cumar Geelle, ahlu sharaf walkaram, weligii waa ku taageersanaa. Ilaahu dekada Hobyo, Ilaahu dekada Hobyo dhismaheeda fudude. Ilaahu Galmudug dekad sii. Ilaahu dadkaa fahamsii dhibka inay ka baxaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, wixii warxumo ah iyo wixii gaf ah iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa jiray xilligii dowladdii Siyaad Barre, waxaa jiray dad badan oo dowladda u shaqeeya oo kacaanka u sabciya oo aan miisaan badan lahayn oo ku qasban haddii Ilaahay ku roon yahay tolkood inay soo jaajuusaan oo tolkood dhibaateeyaan. Dhammaantood waa la dilay, waana la xiray, silacna waa u dhinteen. Sidoo kale waxaa jirta dowladda Etoobiya Soomaalida kelinka kuwa u shaqeeya Mingista Xayle Maryam, kuwa u shaqeeya Meles Zenawi, kulli ma soo marin Etoobiya nin madaxweyne ka noqday oo muxtarim ah oo xilka ka degay. Dhammaantood waa la dilay, dhammaantood qaabdaray ku dhammaadeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa, ma jiro qof dadka xildhibaanada ahaa oo soo maray beelahan Hawiye, khaasatan Habargidir, oo maanta sumcad meel la joogo karaamaysan. Sidaa awgeed dowladnimadu horta waa garbootan ceel, waa aan wax qaybsanno. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii sacab iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qosol iyo salaaxid wax lagu helayo, Cabdiqaadir Cosoble walaashiis xil ma heli lahayn ee Jamaala la sii lahaa safiir. Sidoo kale haddii sacab iyo haddii Ilaahay ku roon yahay hees iyo durbaan cid lagu ixtiraamayana, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ixtiraami lahaa walaalaha Habargidir, u ixtiraami lahaa, dhibaatadana ka dhaafi lahaa, jugtana ka yaray lahaa, kana dhici lahaa. Sidaa markaan leeyahay, bircad ma tuuraayee. Xasan wuxuu doortay Madaale. Madaalena waxaa hooyooyin u ah Ina Baarqab. Ina Baarqabna Muqdisho ayay dab ka shidaysaa. Madaalena wuxuu yidhi Ina Baarqab way fiican tahay. Meeshaas waxaa iiga baxay markay meesha marayso waxbaa ii baxay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho reer Puntland, reer Puntland waxay dheheen nuclear option aan qaadanaynaa. Walaalayaal, ha fogaanina, ha fogaanina. Abgaal iyo Duduble waa heshiis, iskuma kaayadiri kartaan mar dambe. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Abgaal Duduble waa heshiis maxaa waaye? Odayga xaafadda Abgaal iyo Duduble ma isku diray aniga? Cid bu iskuma diraya aniga. Nafteedaan ka hadlaya, teydaan ka hadlooya, shacabkaygaan ka hadlooya, Habargel cidligaan ka hadlooya. Abgaalna kama hadlin, Mursada kama hadlin. Ina Baarqab Habargedir ma cayn, reer Galmudugay caysi. Ina Baarqab dowladdii ku jirtaa, culeejiyey. Ina Baarqab dowladdii ku jirtaa, bay roolay qaadataa. Farmaajo markuu joogay Mareexaankay ammaani jirtay. Marka ma Hirshabelle Abgaala 240 kilomitr ka degaa? Hirshabelle miyaa Abgaala? Ma Muqdisho Abgaala? Yaa iskale Muqdisho?
Owladda caasimaha ayaa dhalay. Inuu tareenkan balaayo la isku cabsiinayo oo leeyahay ninkii fuulay iyo ninkii ka dega. War aniga tareenka waxba kuma qabo, ma saarnayna, waa u sabcinayay. Gadaalaan ka fuushaa, rimoor ka saaranahay, rimoorka gadaalaan saaranahay, boorkaa igu baxa. War nimay, horta mid aan idiin sheego, nin dablaaha loo dhaartay, digtoonow, dib u jeeso, istaag, fadhiiso, waa dable. Asuu maxay igu dhaaranaysaa? Darajaba meliya, maxay igu dhaaranaysaa? War aniga tareenka mana saarni, wax kuma qabo, dadkaygii waa baaba'een, dhibaataan ku jiraa. Habar Gidir ay ku leedahay Curajiyey, aniga Habar Gidir maxaa ka rabtaa? Haddaad ahayn ma iska dhaaftid. Fiiri, dhagaxa aad magaalada ka guur, guryaha ka baxa, waxaa leedahay soo Habar Gidir maaha. Habar Gidir soo kan kuu sabcinayo ma. Fiiri, aniga mid waa fahmi waaye. Abgaal oo saaka madaxweynaha safiirada ugu badnaa qaatay, haysta agaasimiyaalkii, iska xukumanaya qofkay rabaan, cidda midka ciddanada ay rabaan dambiile ka dhigaya, kooda uusan dambiile ahayn, wax saaka ay dacwo noogu qabaan ma aqaan, maba garan karaba. Curajiyey, 11 qabiilaa degan Galmudug, laakiin aniga bisaa ka dagaala. 11 qabiilaa Galmudug degan, laakiin aniga bisaa u dhinta. 11 qabiilaa Galmudug degan, Muqdisho waxaa degan 50 qabiile, maxaa ku siiyey aniga? Muqdisho 50 qabiilaa degani, maxaa ku siiyey? Sidaa awgeed Curajiyey, waa iska tegi kartaa. Intaan ka badan, intaan ka badan haddii Ilaahay kuroon yahay, intaan ka badan ma ku sii hay karo, kuma sii hay karo habar, haddii Ilahay kuroon kuma mashquuli karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay addoonaan ba nahay. Haddaan nahay Habargidir, addoon, addoon qabiileedaan nahay. Ma hadli karno, maalin kasta waa naloo gafaa, cay iyo dhibaataa nagu dhacday, sumcadu nooma dhaqna, dhaqaale ma hayno, dadkanagi waa dhammaadeen, addoonaan bannahay, maba hadli karnaba. Sarqaangeesdiiraa soo hadlaya, 100 islaamooda Abgaalaa soo qaadanaysa, runtiis waayay, runtiis waayay. War Sarqaangeesdiir Gaalkacyaan wada degnaa, waxna idinma tari karo. Asii Caligeedu isla socdaan afka kabiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan xisaabtanno. Puntlandna waxaan leeyahay, ha fogaanina walaalayaal, iska sii socda, nuclear optionkeenna qaata, safiiradeenna xaabsada, cashuur ma dhiibtaane iska sii taga. Annakuna waa idin soo gaarayna haddii Ilay kureen, cashuur markaan helno oo dhul aan xoraysanno. Xanuunka jira wuxuu yahay, aniga Jamaala maba Habargidir maba taageeri karaba, dhibka Habargidir maba ka hadli karaba. War Ilah wadaa amar leh, qabiil dhan hadduu xildhibaan lahaa, hadduu lahaa oday, hadduu mid kale lahaa, ka guura magaalada, ka guura. War magaalada namaynaan dejin. 91-kii ciidda waxaa cantoobsaday ina Geedi Shadoor. 91-kii ciidow cantoobsadhay, maxaa ka dhacay? 91-kii waxaa ciidda cantoobsaday ninkii la dhihi jiray Geedi Shadoor, il iyo baaran gooyi. War ilma adeerayaalo, fiiriya, aniga qabiilaan ahay, qabiil, qabiilkaygaadna neceb tahay. Dowladda waa u sabcinay. Fiiri, nin wuxuu yidhi gabadhaada sii hadduu saakimi waayo, sacaa loo lisaa hadduu saakimi waayo, xilka dheer ugu saar hadduu saakimi waayo, sidee la yeelaa? Seeftaa inta qaataan surka aan ka jaraa. Fiiri, dowlad waa kula goobay, waa kula difaacay, eed kastaan galnay, cay iyo gaf bahashay ma dhihin. Gabadha dowladda u shaqaynaysa oo dowladda bayroolkeeda ku jirta, fiiri, hadda ka hore waxaa gebiye dhoodaan, wuxuu yidhi Xamar waxaa ka dhex caytamaya boqolaal qof oo Xasan Sheekh qaraabadiisa, gaf la fadhaanahay wadaan, digashay wadaan, ficilkeeda dowladda wadda, ficilkii iyo caydii way isla socdaan. Haddii xil la magacaabayo, waxaa la magacaabaa kii qayliya wax la siinaa. Majeerteen laba xilaa la siiyey, safiirkii ugu fiicnaa waxaa la siiyey gabadhii, haddii Ilaahay ku run yahay, Abgaal oo walaalkeed mucaaradka ahaa. Muxaafad maxaa lagu helaa? Ii sheega marka. Ilan waxaan ajir laga heli maayo, diin maaha, ikhlaasu niya maaha, mukhlisiina lahu diina maaha, waa adduunyo waaye. Waxaa lagu hela dowladnimada waa maxay? Ilan anigu ikhlaas wax igu sii maysid, aakhire ajir ku heli maayo, adduunkii waa ku magac beelay. Weligay ma arkin qabiil aan madaxweyne ahayn oo eedaysan, weligay ma arkin.
Habargidiraa waxay qaadatay, ayakaa wixii la tegey, waa victim aan la wada jiraya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ama ninkii wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku leeyahay, naa gabadhiisu wuxuu maqlay Xamar aadi, kaasuu yidhi gabadhii kolley Xamarda aadi waa sharmuutowdee, naaba'day 100 qabso, naaba'day 100 qabso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war dowladnimada ama aan ku noolaano ama aan ka nabadgalno, labadiiba haddaanan ku haysan ka warrama. Marka haddaanan ku noolayn kana nabadgelin, kuma noolin oo waa ugu xeela yarnahay, kama nabadgelin oo dowladdiiaan caayaysa, kama nabadgelin oo waa ku baaba'nay, waa ku dhimannay. Saddex meelaa Bakaare laga qarxiyey, saddexdaba cayra lahaa. Dadka naga 40 40 ay u dhintaan iyo 100 100 iyo 50 50 shabaabkay ugu dhintaan. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ah wuxuu dhihi jiray cayrka, xaqiina Allaa gudi kara, xaqiina Allaa gudi kara, xaqiina Allaa gudi kara. War Xasanow, xataa xaqiina Allaa gudi kara mana dhihi laadahay. War walaalayaal, wax badan aan asturayaa, wax badanaan asturayaa oon qarinaa oon dadayaa, balse waxaan rabaa nin Abgaalaha wuxuu soo qorayaa kelmad gafa, 1000 qof oo Abgaalahoon aqaanaa waxay u qoraya sax waaye, guul waaye, rumaad sheegtay u qorayaan. Anna halkaanad igu imaanaysaa, way caayaysaa. Saddexda meel ba ceyraa lahaa, gurigaaga ba'yi. Saddexda meel ba xataa waxaa lahaa waa Beder, waa haddii Ilaahay kornay meesha korontada. War beenta iska dhaaf, gurigaa ba'yi, Mursada malahayne ayaa laa laba meel lahaa, xataa laba meel ayaa la lahaa, laba meel ayaa la lahaa. Xaguu Mursada iiga yimid niyo? Saddexda meel ba ceyraa iska lahaa, saddexda meelba Beder ma adigu leedahay? Maxaa Beder kaa galay? Faqashinaya iska leedahay, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay koroo yahay meesha korontada? Faqashinaya iskale cayra weliba intee ka soo gashaa? Xataa aakhira ma la isku haystaa gurigin ba'yi. Hadda kahor gabadhii waxaan ugu qabsatay la dhihi jiray baashii la dhihi jiray gabadh Maraykan ka soo baxdo Habar Gidir ahayd. War walaalayaalo, marka midaan rabaa, Habar Gidir nasiib xumaa ku dhacday, hoggaan xumaa ku dhacday, victim kaar victima loo wada xoqday. Xalay nin ma dhintay, nin xalay ma dilin, Imaaraadka ma dilin, waa cayr, waa Habar Gidir, meelna cabsiyaa lahaa. Ilaah wada amarle, ilaah wada amarle. Aakhiro xataa waa lagu qabsaa, aakhiro, aakhiro xataa waa lagu qabsaa, aakhiro xataa waa lagu qabsaa. Baalgolay cabsiyaa iskale. Sidaa awgeed walaalayaal, aan xisaabtanno ilmihii agoonta ahaayo, aan xisaabtanno adduunya gadaal ugu badan, aan xisaabtanno dadkeenna, aan ku xisaabtanno, aan xasuusanno wixiina gaaray. Hal midna waan rabaa inaan u sheego tolkay: raadiye ay Habargidir leedahay weligeed lagama sheegin nacayb qabiil kale. Walaalayaalow, dadkii ku koray raadiyihii Cali Mahdi, dadkii dhegaysan jirayow oo ku korayow, beenaad ku korteen. Raadiyahaas wuxuu sheegi jiray 95, wuxuu sheegi jiray aabahayahay haysa Caydiidaa cunay waxaagii, Habargidiraa cuntay waxaagii. Kow kuwaad waalidkood iyo walaalkood ballaysaa wayraxaaye, ma og tahay? War Abgaalow, beentaasaa ku korteen. Waa been, waa been. Annakaad madfac nagu garaacdeen, annakaad Amxaara noo soo raacdeen, annakaad calafkeennii cunteen. Walaalayaalow, xilkii adinka ahaaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan aad waddaan ku khasaari mayno. Dablaannahay annaka, wax aad noo haysaan oo gaara ma jiraan. Dadkaygaan la hadlaa oo Habargidira, waxaan leeyahay, Habargidirey, dowladnimada waa xisaabtan. Maxaa isiinaysaa waay? Maxaa isiinay? Fiiri, Imaaraadku wuxuu dhisayaa dekedda Boosaaso, Imaaraadku wuxuu dhisayaa dekedda Garacad. Aniga maxaa lii dhisaa? Saddex option ayaan Xasan u taageerayay: dagaalka Khawaarijta oo toos loo galo, waa kale Muqdisho oo maqaam loo sameeyo, Waaba laga hadli waayeba. Aabooy, aabooy, Fiqi tuug waaye. War Fiqi wasiirka Habargedir waaye, qof Abgaalo wax ka sheegi kara male. Fiqi wasiirka Habargedir waaye, annaka Habargedir wasiir noo yahay. Saan u barnay madaxweynean ka dhignay Abgaale, madaxweynean bu samcinaynaayo. Abgaalo guulaysta. Qabiilkaan barna kee waay? Abgaal qabiil ma hayn miya? Maxaa ugu gafaysaan? Qabiil u ahaa. Sidaa awgeed Fiqi waa fiiri, haddaa adigu Abgaal tahay, Xasan Sheekh wax ka sheeg. Mahadan xil kuu hayn, Fiqiyaan xil kuu hayn, ciddaada wax ka sheeg. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa dowladnimada sida wax looga helaa, sida Majeerteena wax looga helaa. Dowladnimada sida wax looga helaa, sida Abgaal ula dhaqmaayeen Xasan Sheekh. Farqay ku dhegan yihiin. Waxna sii, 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 kaa yeeli mayna Xasanow. Waa wada dhaaranayaan. Annaka dowladnimada waxaan u haysanaa xidid iyo xigaalo. Dowladnimada sidii reebaadiyahan u fahmnay, dowladnimada sidaa ma aha. Dowladnimadu waa dood joogtaa waay. Waana la dhacayay, waxba ma haynooy, 600 wiilaa iga dhimatay, darbiyaan u soo seexday, xuquuqdayda waa maqan tahay. Markaan dhihi weynoon dhahnay bermada Xasan Sheekh maadidiyo, ayaa wiilka Abgaala madaxtooyaha agteeda fadhiya iyo habarta iyo kan dhalinyarada iyo ficilkii dowladda isku nuuca. Sulubow ninka ogaadeenow, dhulkii Kismaayo dowladda waa garatay. Xasan Sheekh Maxamuudow, boqolaal guri oo Habargedir leedahay Beledweyne ku yaalla ma ii soo qaadi kartaa? Beledweyne centralka ha iridda Aamini ku yaallaan ma ii soo qaadi kartaa? Aniga dhulkii Weliweyne loo qaatay ma ii soo qaadi kartaa? Wixii dhul dowladda Kismaayo ku yaallay Sulubaa gatay, Sulub wiilkan Abasguulaa gatay, ma ii soo qaadi kartaa? Bee dhul Habargedir eedaha Kismaayo lagu haystaa ma ii soo qaadi kartaa? War nima yahow, alla ziina daranaa midka aniga leysiiyo yiri, alla ziina daranaa midka aniga leysiiye. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, waxaan waa isirla dagaal waay. Ma ka hadlayne wuxuu rabaa iska aadee. Waxaan ka hadlayna waxay tahay xero guulmada Kismaayo waa la gatay, kulli waa la gatay, dhulkii kale waa la gatay, kulli waa la gatay. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimada inaad ka nabad geshid iyo in haddii Ilaahay ku roon yahay. Horta dowladnimadu ma aha hoo waxaa ma nimaan hadlin hooyadii qadisaya, nimaan hadlin hooyadii qadisay. Xasanow guulayso. Dekedna nooma dhisin, aeroboort nooma dhisin, dadkanigii waa dhinteen, futo dhaqan ma hayno, faras dhaqan ma hayno, magac dhaqan ma hayno. Hal midaan rabaa marka, waxaa jira waxa la yidhaha challenge, tartan. Tartan waxaa jira la yidhaha dadka lagu gumeeyo. Maxay tahay? Waxay tahay Habargeer gurye laga bixinayo, gurye laga duminayo, in masawir laga qaado ay wiilal Abgaalo ka qaadaan, Abgaalaa ka qaadaya. Kadibna waxaa loo dirayaa Puntland iyo Daaroodkaa loo diraa. Saa Habargeer u galna ma aragteen? Ha alla saan guryaha uga duminay, goofkeennaan ka baxaynaa, goofkeennaan ka baxayna. Kala go' ma leh. Ar waa caburnay, waa caburnay. Xasan Sheekh la hadli maayo, Habargeeraan la hadlaa. In badanaa Xasan la hadlay oo la hadlay oo la hadlay oo la hadlay, dib dambe oo la hadli maayo. Warshada hilibka Kismaayaa la gatay, meel kastaa la gatay, Sulubaa gatay, Sulub tuggaa Sulubaa gato Xamar jooga. War ilma adeer, waxaan waa isir la dagaal waay, isir naceeb waay. Fiiri, 200 oo habrood oo Abgaalaha soo fadhiisanaya maantoo dhan waxay leeyihiin dhulkaa laga bixinaa, dhulkaa laga bixinaa. Madaxweynihina waa fulinaa, midna kaamaru uga daba wataa, guryihiina waa laxaaqaa. Waa qabjabin waaye, qabkaana laka dilaya, qabkaana laka dilaya, tolbeelay, qabkaana laka dilaya. Alla xumaa kuwa. Waxaan rabaa inaan la hadlo caawa, public la hadlo. War ninka la leeyahay, war ninka la leeyahay saaxiibkeeya, war ina adeerow Liibaan Shuluqow, war Liibaan Shuluqow, war Liibaan Shuluqow, war Liibaan Shuluqow, war Liibaan Shuluqow, tolkaa ka har, war cuqabaha ka qaadana ka har. War nimanka la leeyahay IBS Bank, War reer Cali Warsamow, war nimanka ayaa la socdo reer Matabaanka ahow, war cuquba ha ka qaadinaya dadkeena ka hara. Ina Cali Addoonow, wax alla wax arta samee, wax alla wax artid samee. Fiiri, fiiri, qofka bini aadamkaa sodohdiis laguma hor dharbaaxo. Qofka bini aadamkaa, fiiri, ninkii la dhihi jiray Cabdi Bashiir Indhabuur, qaranimoyso u lahaa, Abaasguul wahaa, qaranimoyso u lahaa, ayaa Mareexaan ku dileen bab. Waa Cabdi Maxamed Amiin. Walaal, marka anuu mid waa ogaaday, dowladdu nacamlayn maaha, nacamlayn maaha, wallahi nacamlayn maaha, waxba loogama helo. Haddii dowlad nacamlayn wax looga helayo, dhaban cadaasaa ku qiimaysnaa lahaa, Rooblaa ku qiimaysnaa lahaa, waxba kama joogaan, 10 shilin kama gooyaan. Dowladdu nacamlayn maaha. Ninkii la dhihi jiray Xasan, ninka codka u diiday, musharaxa la noqday, intaa ka daba qaylinaya Cosoble, walaashaasaa wasiir looga dhigay, safiir looga dhigay. Waa dowladnimaduuna baraa Xasan noocay tahay. Ii dhimo ama ha ii dhiman, ii sabci ama ha ii sabcinin, cirka ka tuma. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Cali Bulucow, Messengerka iga soo Messengerka. Cali Bulucow, Messengerka iga soo Messengerka. Cali Bulucow, Messengerka iga soo, meesha iga rafaadinayna. Waryaa Cali Bulucow, Messengerka iga soo, meesha ka bax, meesha ka bax. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aniga midaan ogaaday, waxaan ogaaday Abaasguul, Abaasguul maa FIFA ahaa ayay waa dhammaatay, Abeesana waa FIFA. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, horta midaan kuu sheego, dadkan dhibaatada haysato waxay tahay maantoo dhan jufadaa ka dhalataa lagu dhegan yahay, maantoo dhan jufadaa ka dhalataa la caayayaa, maantoo dhan jufadaadaa la weerarayaa. Haddana kuwii weerarayey Xasanay dad ugu dhow yihiin, haddana kuwii weerarayey bayroolka dowladday ku jiraan, bayroolka dowladday ku jiraan. War waa kuma ninkaanu? Halow, waa kuma? Xaggaan kaaga warramaa hadde leefaa isaga jiray.
Waxaan ku leeyahay
Idhihi rabtaa?
Dowladnimada.
Kow kow.
Cadkaagaa la goostaa, lama kabanka looma garaaco.
Anaa intaas anaa sheegay, wax kale igu dar inta anaa public la taaganay.
Anaga reer Bahal maalin walba waan haystaa.
War bahal haddii niyo mar rabe bahal anaa dhaba habartiisa iga tag. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, ninkan waa waashay, Abgaal waa waashay shalay. Goormeen waalnaa? Adaab eegeysa waa goormeen fiyoobay? Horeba uma fiyoobayn, waa horaan waalnaa. Goormeen waalnaa uu yidhi, goormee inaan waalnaa? Waxay ku caddahay in haddii Ilaahay ku roon yahay aan iska sabcaa, waxna aanu ku haysan meesha. Waxaan isiri Daarood ma jabeen? Haa, bis waa la guulaystay. Saddex waxbaan rabay anugu. Maanaa Abgaalaha? Ninkan waa waashay Abgaalo markaan leedahay, maanaa Abgaalaha? Awalba Abgaal anu maahayn, Habargiira awalba. Marka Abgaalo waa waashay markaad leedahay, maley qoraan saara. Awalba waa waalnay, goormaan waalnaa? Adaa umaley inaan kula socdee, adaa umaley inaan fiyoobay. Ma fiyoobeyn, waa waalnaa, waa horaba. Ma see u fiyownahay? Ma nin fiyow aan ninkuu madaxweynaha la goobay oo xilalka ka qaadaa oo dadkiisa dilaa oo safiirada u diidaa oo haddii Ilaahay ku ruran yahay oo guryaha ka barakiciyaa oo bayroolka kuwii uu siinayay ay caayaan oo qabiilkiisu dhan uu u gafaa, see u fiyoobahay? Ma fiyoobi, ma fiyoobi, tolow ma fiyoobi, Abgaalow ma fiyoobi. Waa waalnaa, waa waalnaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahu rabbi raxmaan Habargeeda fahamsii. Fiiri, saca baan ku jirnaa sidii jinkii ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay ree nabigii waxau ahaa Nabi Suleymaan, jinkiisii oo kale sacab ku jirnaa. Weligay ma arag. War Abgaalo, maxaa rabtay? Soo madaxweyne ma rabin? Waaba idin sabcinay. Maxayn ka maqan sharafkanaga? Maxaa nagu dhe qudulmaal walmanaasib walakina sharaf, sharafkiyaa noo dayla adiya sharafkii.
Waa waalan yahay, waa tuug, waa burcad, dhulka ka bixiya, gurigow ku jiraa, goofow ku jiraa. Waa may waxaas? Xaggee loo socdaa? War beri subax Xamar Muqdishaha laga bixiyo Habargir. Walaalow Abgaalow, beri subax Muqdisho Habargir ka bixiya. Warna bixiya, waa wareernayna bixiya. War ma marti fiiri, haddii ay dhab ahaa lahayd xataa oo nin baa nin hadda kahor macwiis siiyey, macwiis asoo meel fadhiistay. Hadday tahana maaha, hadday tahana waa waryaa macwiisteeda tartiib ugu soco yiri, naga qaadiyo macwiista booneed. Haddii xataa Abgaal meel ideji lahaa, xataa waa goof booneed waaye. Hadduu ideji lahayd xataa, war ima dejin, war xaniyahaygaan ku deganahay, war waa kaa xaniya kululahay.